Kastoo dabiya olol aqalkeenni lagu shiday, inkastoo dhexdeennii uradaadi ku xidhan tahay, isna anigu sidiibaan kugu urfayoobahay, indhahaygu sidiibay ilmada kugu qubayaa.
Wiilkan waa Cabdifataax, waa wiilkii islamarkaana gabadh la yidhaahdo Miss Unsi qabay weeyaan. Waxaan rabaa haddii ay daawanayaan faamilka wiilkani, wiilkan baryahan xaalad runtii aada u adag ayay ku jiraa. Xaaladdan ha ku fiirsanina. Haddii aad ku fiirsataan xaaladdan islamarkaana wiilkan uu ku jiro, waxaa macquulgal ah in maskaxdiisu damage ay soo gaarto. Kafta kaftan, joog joog, muuqaalka ma soo duubay. Muuqaalada hore aan ka samayn jiray muuqaalku ka bedelan yahay. Wiilkan waxaan micnaha la socdaa xaaladihiisa. Habeennimadii xalayna ka soo gudbin live ayuu soo galay. Wuxuu yidhi xorriyadda laga qaadaya, xorriyad isiiya. Taasoo micnaheed ay tahay in isaga uu xaaskiisa doonayo, inuu doonayo xaaskiisa inuu dib oola midoobo, inuu doonayo in ilmihiisu soo arko, laakiin laga qariyey sharciyadaas markaana uu lahaa. In laga dhigay nin maxaabiis ah oo guri joogo, laga ilaalinayo xaaskiisii sidoo kale cunugiisa. Intee baan ku aragnay aabbo ilmihiisa laga ilaalinayo? Hadda maanta wiilkan waa nin dhalinyar ah. Haddii maanta u waashiyaa sababta iskale, hadduu maanta qac dhawo maskaxda soo laan waaso damage weyn gaaro, yaa sababtaa iskale? Miss Unsi miyaa loo qabsanaya? Waxaan arkayay qaar ka mid a faamilkiis waxay faamilkan wiilkan, qaar ka mid a wiilkan faamilkiis waxay leeyihiin wiilka wuu sixran yahay oo gabadha waa sixirtay. Gabadhaas wiilkan may sixirin, laakiin wiilkiina wuxuu jecel yahay gabadhaas, gabadhana way jeceshahay. Bal laba qof oo isjecel oo isku kalsoon, haddii wax isgaarsiin isku kalsoon noloshooda micnaha iyagu runtii iscalmaday oo micnaha haddii wax haystana la noolanaysa, haddii wax micnaha isaga haysan micnaha gabadhaas ay saa ku rabto, sidee ku dhici kartaa in la kala fogey? Maamada dhashay wiilkan waxaan leeyahay, hooyo macaan, wiilkan waa wiilkaadi. Inaa micnaha runtii odayaasha qaar ka mid waxyaala ay kuu sheegay inaa qaadato ma aha. Wiilkaada mas'uuliyaddiisa adiga ayuu ku saaran yahay, waalidaa tahay, isagu naftiisa inuu adiga ku ixtiraamo ku adeeco meesha ku jirtaa. Laakiin wiilkan ogow bal xaaladda wiilkaada ku jira iyo xaaladda caafimaad. Wiilkaada xaaladdiisa waa serious. Hadalka markuu ku taagay, marka uu leeyahay uu ku qaylinayo ee xitaa ka hoosgaraysa inuu live soo galo, waxa weeyaan anigu waxaan u baahanahay ilmahayga. Waa sax, adigu hooyo wiilkaas sidaa u jeceshahay ee maanta u doonaysay dhib aa ula rabin. Maanta ninkan Cabdifatax ah sababta gabadha Miss Unsi lagu rabin waxa weeyaan, waxaa laleeyahay Miss Unsi ninka way dilaysaabo, hadduun la sii noolada way dilaysaa. Faamilku naceeb ma jiro, laakiin wiilkooday jecel yihiin, wiilkooday dhibaatada diidan yihiin. Waxay leeyahay haddii shalay gacan lagaa jabiyey, beri bal il bay kaa ridi kartaa, ilkay kaa daadin kartaa, dhibaato kale kusoo gaarsiin kartaa. Ee marka gabadhan lama rabo, gabadha ayaa dadka dishaa baa laleeyahay. Wiilkiina sidaa ugu naxeysaan sidaas si lamid ah buu isaguna ilmaha u dhalay uu doonaya. Taa waa inaan isla fahnaa waalidow, waalidow, taa waa inaan isla fahnaa. Anigu maanta waxyaalihii hore aan ka hadlayey iyo dhaliilka isla markaa Cabdifatax dhaliil ma dhaliilay. Cabdifatax runtii xanuunkiisa ana waan dareemayaa, waa nin walaalkiia dhib la-aan buu ila dhashay. Laakiin waxaa le waxa weeyaan waalidow, wiilkaas si fiican oola taliya. Nin iyo xaaskiis ma la kala reebi karo. Gabadha xalay live ay soo gashay way garnaqsatay, waxay tidhi war Cabdifataax soo aniga igama dhex arkaysaan, anigu ma rabi ee wiilkiina ilaashada oo wiilkiina reebta oo wiilkiina gayaashka ceshida oo wiilkiina anigu ma sixrine, wax been suuqa i gelinna cilaaj geysta, quraan saarta. Nin jeceyl hayo, jeceylka waa loo dhintaa sida saxda ah. Nin jeceyl hayo oo noloshiisa rabo in micnaha uu dib oola midoobo qoyskiisa, haddii lagu tilmaamo inuu waalan yahay, laga dhaadhico inuu waalan yahay, waalanayaa. Marka wiilkiina damage ha gaarsiinina. Waxaan anigu maanta aaminsanahay Cabdifataax dad baa waxay rabaan inay waalaan, Nin waalan ma ahan, nin caas waalideyna ma ahan, nin waalidkiisa ka hormaadsan ma ahan, laakiinse waxaa la diidan yahay Cabdifataax in ilmihiis uu arko keliya. Anigu starting from now ninka asaga ah ani garabkiisa ah. Sababtan waxa weyin waxa ii muuqdaan arkaa. Anigu inta halkan soo fadhiisto wiilkaas waalidiintiisa ma aflagaadini, ma caani, xadgudub kuma sameyni, laakiin waxaan u arkaa fikirkayga anigu aan ogyahay inaan qaldanaan karo, saxsanaan karo, in laga qaldan yahay ayaan u arkaa. Waalid ereyga uu qaldan yahay inaan isticmaalo qalad bay igu tahay, because anigu nafteyda waalidkeeda ereygaas uma isticmaali lahayn. Mar kastana hadalkooda ayaa jira, laakiinse waxaa qurux badan wiilkan arrintiisa in lagu fiiriyo in naxariis leh. Yaa la eegin oo keliya waxay dhaceen, wax kasta way dhaceen dunida. Carab iyo ilkaa isqoonso ma lihi jirin, everything way dhacan, everything can happen. Laakiinse gabadhaana wiilkaa way jeceshahay, isaguna gabadhaa wuu jecel yahay. Guri in la burburiyo ma qurux badno. Labadan qof xalaal bay isku guursadeen, ilmay isku dhaleen, way israbaan, way isjecel yihiin, nolosheeday ku faraxsan yihiin. Isaga wuxuu wax kastoo i gaaray anigu qoftaasa i cadbis ah. Qofku sidaa leeyahay qof kale ma ahan, waa qoftiisii, waa xaaskiisi weeyaan. Nin marka xaaska sidee baa looga reebayaa? Sidee baan wiil xaaska oo reebnaa? Soo ceeb maahan waalidow arrinta ayada ah. Anoo aada u gaabsanayo, anigoo waxyaalo badan xiirinayo, anigoo ilaalinayo sharafta ismarkaa waalidku uu leeyahay, waxaan leeyahay fadlan please, anoo isticmaalay ereyga please, wiilkan damage ha gaarsiinina maskaxdiisa, oo haddii beri ay damage soo gaarto waxaa laga yaabaa in risk kale uu sii galo. Intaasaa muuqaalka kusoo gabageynayaa. Muuqaalkan waxaan iga codsanaya inaa waalidiinta ismarka wiilka u goysaan. Haddii ay tahay markii koowaad channelkan soo boqotaan, kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.